Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara, xog muhiima, sir culus oo aan ku eegayo ama aan ku ogaaday sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qasabtay inuu u saxiixo dowladda Etoobiya wax walba ay doonaysay iyo inuu aqbalo in la mideeyo Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay noqdaan hal daloo qura. Sababtaas iyo sheekooyin xasaasiya oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socdo Geeska Afrika ayaan idiin hayaa.
Cadowga maad hardidaan, libta maad hanabtaan, qorarka maad ka dhigtaan hooyadeenna ruma.
Waayahay, waa iska bilaabayaa. Intiinaan waad la socoteen shalayto in mataqaanaa Xasan Cali, ra-iisul wasaaraha Farmaajo, oo Oslo ka sheegay in aysan jirin wax heshiisa oo dhex maray mataqaanaa dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagoo maalmihii uu safarka, maalintii uu safar ku yimidna bartiis Twitter kusoo qoray, si qof kasta ka arki kartahay, in heshiis la gaaray oo qodobo muhiima la kala saxiixday, isagoo sheegay inuu ku faraxsay heshiiskaas. Sidoo kalena Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo TV-giisa ka hadlayay ama TV-ga SNTV waxa uu sheegay in uu Etoobiya la galay heshiis uuna mataqaan siiyey ama uu u ogolaaday inay maalgashadaan afar dekedood oo Soomaaliya ku yaala. Haddaba dad badan ay wax isweydiinayaan, maxaa xilligaani Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo kooxdiisaba ku qasbaya in ay hoostagaan Etoobiya isu dhiibaan? Arrimo badan ayaa sabab u ah, laakiin halkan ayaad ka dhex arki doontaan markaan idiin akhriyo. Dowladda Maraykanka isbedelada siyaasadeed ee Geeska Afrika ay ka wado iyo dalalka Carabta ama Khaliijka ay ka wado ayaad ka dhex arki kartaan. Waxaan ku afiifanayaa xogtan aan idiin soo gudbinayo. Waxaan ka soo aruuriyey saraakiil sirdoon oo Geeska Afrika iyo kuwa reer galbeedka ah iyo mataqaanaa kuwa Carabta. Sidaa daraaddeed muhiimadda xogta waxay ka imaanaysaa saraakiil sirdoon oo Geeska Afrika, dowladaha Geeska Afrika ka tirsan ama u shaqeeya iyo kuwa reer galbeeda. Sidaa darteed ma tilmaami karo hebel iyo hebel iyo hebel ima dhihi karo, laakiin waxaa warbixinta aad ka ogaan doontaan bilooyinkan gudahooda ayaad ogaan doontaan xaqiiq ahaanteeda waxay tahay, run iyo been. Horta ninkaa la yidhahda Abiy Axmed dowladda Maraykanka ayaa wadata. Dowladda Maraykanka ayaa Abiy Axmed wadata oo inuu ra-iisul wasaare noqdo ka noqdo Etoobiya kasoo shaqaysay. Abiy Axmed markaan idiin sheego waa nin wuxuu ahaa corneel ama uu yahay weli corneel sirdoon oo ciidanka sirdoonka Etoobiya kaalin weyn ku lahaa dhismahooda. Markaa dowladda Etoobiya ayaa wadato, waxay rabtaa inay meesha ka saarto danaha Jayna iyo Ruushka. Danaha Jayna iyo Ruushka ee Etoobiya ay ku leeyihiin ayay doonaysaa inay meesha ka saarto oo dalka Etoobiya guud ahaan ka saarto. Etoobiya kale maahee, Geeska Afrika oo dhan bay doonaysaa IGAD inay kala dagaasho dalalka IGAD. Laakiin dowladda Maraykanka ninkaa wadatay Abiy Axmed la yidhaha. Horta ninkaa saa u fahma. Dowladda Maraykanka sidoo kalete waxay doonaysaa in Soomaaliya laga saaro ama laga curyaamiyo dhaqdhaqaaqyada iyo mashaariicda dowladaha Turkiga iyo Iiraan. Iiraan hore looga saaray, laakiin dowladda Maraykanka sidaasay doonaysaa. Dowladda Maraykanka haddaba maadaama ay ninkii ay rabto ra-iisul wasaare ka noqda Etoobiya, waxay xalisay murankii webiga Niil ee u dhexeeyey Masar Etoobiya. Way xalisay. Saa ogtihiin, ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa tegey oo madaxweynihii Masar ugu dhaartay inuu arrintaa daacad ka yahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay dowladda Maraykanka kula talisay ama ay mataqaanaa kula ballantay inuu furo shirkadaha gaarka loo leeyahay si loogu tartamo qandaraasyada iyo mashaariicda hadda ku kooban gacanta xukuumadda Etoobiya. Maraykankuna waxay tabtan u marayaan, ma garateen, waxa weeye waa sidii Mashaariica Jayne loo fashil lahaa oo Jayne dalka looga saar lahaa ayay u arkaan tabtaas sida ugu habboon ee mataqaanaa loola macaamili karo, ama dowladda xukuumadda Etoobiya lafteeda ay qiil ku heli karto, ay ku qanci karto mataqaanaa Jaynaha inay tahay isbeddelaa yimid, mashaariicdii gacan dowladda ku jirta waa la furay, waa loo tartamayaa si xora, waxyaabahaas adiga qaab siyaasadeed. Dowladda Maraykanka waxay la hadashay Sacuudi Carabiya iyo Masar, waxay ku codsadeen amay ku cadaadiyeen inay madaxweynaha Eritrea mataqaanaa uu aqbalo inuu ay ka dhameeyaan inuu aqbalo inuu wada hadal la galo ra-iisul wasaaraha cusub Etoobiya. Marka intaa way sameeyeen Sacuudiga iyo Masar, gaar ahaan Sacuudiga ayaa Isaias Afwerki la hadlay, intaan xog ku hayo weeye, oo ku yidhi dowladda Maraykanka ninkaa wadato waxayna ogol yihiin in wax walba oo qaldan oo Etoobiya ka qaldan in la saxo, in Etoobiya cusub la sameeyo. Saa darteed aynu eegna si wax u qabanayaan, mataqaanaa Ilahay kuma samadiidee, ra-iisul wasaare cusub oo hala fur ee Etoobiya. Dowladda Qatarna horeyba Etoobiya u taageersaneed ee Fahad Yaasiin hadda ay yidhahdeen uu ka socdaa, horey ayay Etoobiya iyada u taageersaneed. Haddii mataqaana heshiiyaan oo la dhameeyo arrinta Eritrea u dhexaysa Etoobiya, waxay u aragtaa dowladda Maraykanku in meeshaas ay ka baxayaan Rushiya iyo China iyo waxa gobolku inay ka baxayaan. Hadafka ay leeyihiin waa hadafkaas mataqaanaa dowladda Maraykanku. Waayahay, dowladda Qatar hore u taageersaneed mataqaa saa idin sheegaba Etoobiya, laakiin dowladdu Maraykanka waxay weydiistay Imaaraadka Carabtu inay siiyaan $3 bilyan. Maxaa yeele haddii China meesha laga saarayo, Soomaaliya la doonayo in mataqana la farageliyo, in qadka loo marayo Soomaaliya ay noqoto mataqaanaa Etoobiya, oo Etoobiya wax kasta Soomaaliya looga baahdo Etoobiya loo maro, maamul goboleed aan lala xiriirin, inaan cid kale siyaasiyiin lala xiriirin, inaan waqti kale la gelin, si sharciyadda beesha caalamka xaggeeda looga fogaado. Haddii Imaaraadku ay isku indha adeegaan inay Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo la macaamilaan, kuwaan ay dhegahaas tiraan, sharciyada imaanayso oo ah dowladaan nahay way nagu xadgudubtay. Marka dowladda Maraykanka waxay weydiisay Imaaraadka Carabta inay $3 bilyan siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee mataqaana Etoobiya si howlihii loo igmaday oo u gudugalo, maadaama dhaqaale darro kariis badan ay ka jirtay, maadaama uu lacag hayno uu wax ku wado, maadaama ay tahay dowlad faqiira, ayaa waxaa la yidhi waa inaad mataqaanaa siisaan. Dowladda Maraykanka waxay sidoo kale la haashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadda loo bixiyey Mugista Farmaajo. Dowladda Maraykanka oo isaga baasaboor ka haysto oo nin Maraykana uu yahay, waxayna ku jajuubtay ama ay fartay inuu Etoobiya u saxiixa dhammaan danaheeda Soomaaliya, si shacabka loogu Etoobiya, shacabka Etoobiya loogu muujiyo in ra-iisul wasaaraha cusub oo isbeddel ballaaran dhan walba ah sameeyey iyo inuu guulo ka soo hooyey arrimaha Soomaaliya, sidii dekedihii, sidii baddii, wixii oo kale. Dowladda Maraykanka sidoo kaleeto waxay budget waxay ku bixinaysaa dhismaha ciidamada badda ee dowladda Etoobiya, ay lacag badan ku bixinaysaa. Inta aan xog ku hayo wey. Waa ogtiina Farmaajo maadaama baasabor Maraykan haysto ma diidi kara amarkaasi ay saraakiisha sare ee mataqaana wasaaradda arrimaha dibadda ka socotay kuwa sirdoonka inta u yimaadeen ay yidhahdeen waxaas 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 fuli. Marka sababta ugu weyn Farmaajo uu ku saxiixay arrintaa wey, wixii looga bedeshayna isaga waa idin sheegi doonaa. Dowladda Maraykanka waxay hore isu qabteen saraakiishii Tigreega ee xukunka Etoobiya gacanta ku hayay, xisbiga EPDRF-ka la yidhaahdo iyo saraakiisha Tigreega waa isqabteen ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka wuxuu ku yidhi, Maraykanku waxay ku dhaheen China waa inaad dalka ka saartaan, soo jeedin u sameeyeen. Tigreegana way diideen China iyo Ruushka inay mataqaanaa calaaqaadkooda jaraan. Markaa dowladda Maraykanku waxay ninkaa Oromada ra-iisul wasaare uga dhigaysaa inay wiiqdo awooddii Tigreega iyo qowmiyadihii kalente ee Tigreega ku xiraa inay wiiqdo ayay mataqaanaa marka waxaa u samaynayaan.
Marka taasi waa taas. Waayahay, marka dowladda Sacuudi Carabiya ayaa madaxweynaha Eritrea u sheegtay siyaasadda cusub ee Maraykanka, sidaas darteed waxay ka codsatay inuu aqbalo wadahadal uu la galo ra-iisul wasaaraha cusub Etoobiya, Abiy Axmed. Eritrea oo qiimeyn ku samayn doonto in wasaaraha Etoobiya yahay hogaamiye si madax bannaan barlamihiisa u fulin doono iyo noqon doono nin lagu adeegto, ayaa aqbashay wadahadalka Etoobiya, waxayna u diratay wafdi nabadeed. Laakiin wadahadalladaasi in ay mataqaanaa midho dhalaan waxay ku xirtay Etoobiya Eritrea qodobada soo socda shuruud ah, conditionska ay ku xirtay. Marka la fiiriyo, mudday qaadan doontaa haddii xitaa wasaaraha cusub Etoobiya uu aqbalo oo qodobada soo socdo mataqaanaa. Marka qodobada Eritrea maxaa kamid ku xirtay shuruud? Sida Farmaajo 2 saac gudaheed wax walba kuma dhihin yes, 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 yes. Wixii hore dib loo raaci maayo, wixii mataqaanaa Siyaad Barre Mingisto u dhexeeyey, Xayla Saasihi Siyaad Barre wixii u dhexeeyey, Eritrea ma dhihin. Nin strong mana oo ciidan ah ayaa meesha mataqaanaa ee ka taliyo le Isaias Afwerki oo strong ah oo la ogyahay taariikhda uu leeyahay. Xitaa Maraykanka ay ku dhicin, Maraykanka xitaa ma dhihi karaan waxay rabaan, ma sheegi karaan, iska dhaaf qolo kale. Laakiin nin baabuurta baakinka baabuurta ka shaqayn jiray, yaa nin baabuurta baakin ka shaqayn jiray iyo corneel waxaa kulma nabad sugidda Etoobiya ah oo garabka helaya dowladda Maraykanka. Maxaa diidaa inuu tartara? Maxaa diidaa inuu wax ka saxiixo? Sababtoo khibraddiisa ma ahaba, khibraddiisa ma ahaba, micnaha xitaa ma yaqaano waxaan saxan saxan ku gud saan ku gudtaa ma yaqaano, sidii aniga mataqaanaa ii muuqato. Maxaa yeele nimanka muqaabaraadka lasoo tababareen dowladda Maraykanka iyo Raashiya ay soo tababareen fooda lama geli karayo. Jiniska kuwa tababareen fooda lama geli karayo, waa niman si cajiiba loo soo tababaray. Marka Farmaajo wax walba cabsidaasuu u saxiixo horta intaan ogahay. Marka Eritrea aan kusoo laabtay mawduucayga, shuruudaha ay wadata maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in magdhow laga siiyo dadkii faraha badnaa ee dagaalka Etoobiya uga dhintay. Ko horta magdhow laga siiyo waa kow. Labo, in dhulka Eritrea ka maqan Etoobiya ka tanaasusho. Saddex, in lacagta Eritrea u taala bangiya Etoobiya dagaalka intuusan bilaaban ka hor la soo celiyo, magdhow laga siiyo lacagtooda sharci darrada lagu xayiray. Afar, in Etoobiya qaadato mas-uuliyadda waddada Musawac ee gasha dekadda Eritrea oo ay miinooyin ka buuxiso. Waddadaas lama mari karo, waddada ka baxda Etoobiya ee Musawac aada lama mari karo. Etoobiya mataqaanaa miino ka buuxdo, dad badan ku dhinteen. Miinooyinkaasna wax ugu halista badan ee maanta Eritrea ka jira weeye, ee afarta jaho lagu Etoobiya ku wareejisa miino. Marka haddii ay Eritrea intaas afartaa qodob wadato, Itoobiyana maxay wadataa? Iyaduna waxbay wadataa. Etoobiya qodobada wadato waxaa ka mid ah in mucaaradka Etoobiya ee Eritrea joogo oo lagu cadaadiyo inay wadahadal la furaan xukuumadda cusub ee Etoobiya ee Abiy Axmed. Kow, in Eritrea ay joojiso taageerada hub ee ay siiyaan mucaaradka South Sudan si loo helo midnimada South Sudan, maadaama arrimaha lagala hadli baan ka sheegi doonaa ay kamid yihiin waxaa laga doonayo ee Abiy Maraykanka ka doonayo. Marka waa in waxaa la yidhi, ma ogin aniga siiso, ani ma hubo, ma ogin, laakiin qodobada ay wataana kamid a inay mataqaanaa mucaaradka South Sudan garabka ay hubaysay mucaaradka ahay inay ka joojiso hubka. Shuruudaha oo watay ee Abiy Axmed ay kamid tahay. In Eritrea ogolaato dhismaha webiga Niil oo ay Etoobiya doonayso inay koronto ka dhaliso, maadaama Masar ay soo wada hadleen, in qodobkaasna ay ogolaato laga doonaya Eritrea. Waayahay, siyaasadda Maraykanka wasaaraha cusub ee Etoobiya waxaa kasoo horjeeda Tigreega, kooxda la yihahdo saraakiisha Tigreega ayaa kasoo horjeeda. Saraakiisha Tigreegan ayay keenayaan garab kooxda DDSI la baxday ee Soomaali Galbeed mataqaanaa u shaqaysa gumaysiga ee Cabdi Iley, madaxweynaha Cafarta, madaxweynaha Gambeelaha, kooxda maamulka Gambeelaha iyo madaxweynaha shucuubta Koonfureed ee Leedhabuub. Intaasiba waxay raacsan yihiin Tigreega. Saraakiisha Tigreega raacsan yihiin, ku siyaasad yihiin. Hadday yidhahdaan Eritrea ku biirayna, Eritrea ku biirayaan. Waayahay, marka intaas ay wada socdaan ayaa waxay rabaan mataqaanaa in Tigreega laga cuno oo Tigreega awood ahaan loo wiiqo ayaa laga shaqaynayaa.
Saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka iyo kuwo Oromada ahi waxay qorsheynayaan inay ka takhalusaan, waa intaa xog ku hele, madaxweyne Cabdi Iley ama hogaamiye Cabdi Iley, qofba sida u yaqaano. Cabdi Iley wuxuu haystaa ciidan lagu qiyaasay 30,000 ilaa 40,000 oo ciidan oo Liyu Boolisa oo aad u tababaran oo hubkoodu dhan yahay oo aan haysan baabuurta gaashaamo, laakiin baabuurta gaashaamo haystaa, laakiin rasaasta qoryahoodu waxoodu waa haystaa intay muddo ku dagaalami karaan. Marka cabsida ay qabaan waxaa weeye Tigareegoo la socdaa haddii dagaal dhaco, oo waxaa la sheegaya xog aan helnaa hadda toddobaadka gudihiisa Cabdi Iley iyo waxay weerarayaan in mataqaanaa Oromada dagaal saf balaa lagu qaaday xuduudaheeda, maamulkeeda. Haddii dagaalkaas socdo marka waa mid lagu fashilin kara mataqaanaa Abiy Axmed. Marka dowladda Maraykanka arrintaas way arrin tahay. Marka Maraykanka iyo qolooyinka Oromada iyo waxaa laga yaabaa sidii Meles Zenawi loo sameeyo kalena ay Cabdi Iley u sameeyaan ama farsamooyin kaleento loo maro dilkiisa, laakiin aniga ma hubo. Waxa kaliyaan hubso waxaa weeye Cabdi Iley ma taagnaan doona. Cabdi Iley maalmihiisii way dhammaadeen. Isaga wuxuu gafgiisana ha geysto, wuxuu dembi geli kara ha galo, laakiin qorshaha loo degay markaad fiirsay qaabka mataqaanaa ay uga shaqaynayaan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, waxa weeye Cabdi Iley caga badan kuma taagna. Macnaha waxaa loo diyaariyey in la maxkamadeeyo haddii ugu yaraan uu ogolaado waayo in la maxkamadeeyo. Human rights iyo hay'adaha xaquulisaan iyo dadkii uu dilay iyo dukumentiyo badan lagu diyaariyey oo mataqaanaa banayn kara in mataqaana ninkaa la weeraro ama la duqeeyo. Marka waxaa laga yaabaa haddii sidii Meles Zenawi sun yar oo poison loo mari waayo mukeyfkiisa in hit diyaarad ay ku dhifatay gantaal, sababtoo ah isaga laba goorba Cabdi Iley hadda si sahla ku tegi maayo. Haddii xitaa ay isu awood sheegtaan waa dagaalamaasa 40,000 30,000 oo askari ciyaar ma aha, wuu ku jabhadayn karaa Etoobiya, qalqal ku ilaa isaga soo taaban karaa. Gabeelo haddana haystaa, Dhabuubuu haystaa, mataqaanaa Tigreegii haystaa. Marka waa nin samayn karaa mataqaanaa dagaal culus samayn kara wey runtii marka aan runta la sheego. Laakiin nasiib darro kuwa uu u hiilinayo Cabdi Iley laftooda, kuwa u hiilinayo Cabdi Iley laftooda ee saraakiisha Tigreega ayaan luga badan ku taagnayn. Taliyihii ciidanka ninka haystay militariga waa laga qaaday, abaanduulihii waa laga qaaday, nin Oromaha loo magacaabay, kii sirdoonka ee Tigreega waa laga qaaday, kuwa aagaji waa laga qaaday. Adigu lix jenaraal oo Cabdi Iley ku tiirsanaa oo Tigree ahaa, shan ka mida xilkaa laga qaaday, hal nin baa taagan. Waxaa xusid mudan ninka hadda loo magacaabay mataqaanaa taliyaha ciidanka mataqaanaa militariga Etoobiya, bayna 5 bilood laga yaabaa inuu kadib beeshi noqdo. Markuu noqdona waxay u badan tahay inuu nin soo geli doono mataqaanaa oo mataqaanaa Oromo ah inuu xilkiisa lagu bedeli doono. Laakiin fagfagta faraha badan ee aad aragteen ee Abiy Axmed oo hadmeel ugu cararayo waxa weeye isku halayn oo dowladda Maraykanka ka qabo waayo oo tiri go ahead, soco. Waatan qancinaysa Imaaraadka, waatan mataqaanaa kuwaan isku qancinayso Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar, waatan isku wada wado Qatarta inay taageerayso mataqaana Etoobiya, Imaaraadkuna ay taageerayaan, Masarna ay taageerayaan, waxaa ka wada shaqaynayo Suudaanna ay taageerayso, waxaa ka wada shaqaynayo. Marka waxyaabaha ugu horeeya ee laga doonayo inuu Abiy Axmed sameeyo oo dowladda Maraykanku leedahay samay waxaa ka mid ah inuu Russia iyo China saaro, in uu mataqaanaa wadahadal la furo Eritrea, uu arrinteeda deg deg ku xaliyo, in uu heshiis oo heshiisiiyo oo ugu badnaan hal bil gudaheed uu heshiisiiyo mataqaanaa garabyada ku dagaalamaya South Sudan ee ninka madaxweynaha sheegtay ku-xigeenkiisa ay kala taabacsan inuu xaliyo, kuwaasna u yidhi maanta Addis Ababay joogaan. Waxaa kaloo laga doonayaa Abiy Axmed in mataqaanaa maamul goboleedyada Soomaaliya kuwa sheegta inuu hoos keeno Farmaajo, uusan toos ula macaamilin, uu yidhaahdo Mingista Farmaajo hoostaga. Marka waxay aaminsan yihin asaga inuu hadda gacanta ku hayo Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Inta waxay aaminsan yihiin Itoobiyaanku inay gacanta ku hayaan ayagu, saasay aaminsan yihiin. Marka waxa laga sugaya taasaa qayb ka taha. Marka Farmaajona Report baa laga qoray, kuba Xalna jooga report ka qoray. Waxaa la yidhi sida degdega maxaad sida dowladda Ingiriiska korra ka socday u tegey. Waxaa la yaabay si degdeg ah oo 2 saacad wax walbo Etoobiya oo mataqaanaa Muqdisho ku dishay 70,000 oo qof reer Muqdishoa dishay, Etoobiya oo la ogyahay dagaaladii kala duwan ee soo maray, Etoobiya oo la ogyahay inta dad nooga maqan 500,000 oo qof dad lagu qiyaasay ay ku maqan yihiin, Etoobiya oo degaan dhan, dhul dhan nooga maqan yahay dad dhan, Etoobiya oo xabsiyadeeda kuwii usoo dagaalamay 77 difaaca dalkaani ay weli ku xiran yihiin, ood ogtihiin ninkaad ugu dambeeyey ee Bahdoon Isaaq inuu soo baxa soo raameystay, ninkii inuu dhinta loo haystay uu soo baxay oo dagaalka 77 lagu qabtay, kuwo kaloo saasana weli ay xiran yihiin. Ayay dowladaha galbeedka qaar layaab ku noqotay waxa lasoo boodka ah, ila waxaan wax Maraykan soo karkariyey iyo Imaaraadka iyo ay soo karkariyeen. Marka way la yaabeen, waxay yidhahan, "See ku dhacaysaa arrintan? See ku dhici kartaa?" Marka waa loo tegay, waxaa la yidhi, "What's the benefit, sir?" Marka isaga ma dhahaya Maraykanka aniga arrintan igu cadaadiyey. Marka dambe ogaanayaan qolyaha reer galbeedka inuu dowladda Maraykanku ay lafteeda gacan ku lahayd ninkan la soo hadashay. Marka waxaa la yidhi, sababta maxay tahay aad sidaa degdega ugu saxiixdo wax walba Etoobiya 2 saac gudahood? Marka wuxuu isagu leeyahay, waxaan ku xumaynaya Axmedoobe iyo Cabdiweligaas oo iga hor yimid ayaan doonayaa in lai ballan qaada jilbahayga la keenayo. Marka ku xumaynta Cabdiweli iyo Axmed Madoobe ayaan u samaynaya waxaasoo dhan. Saasuu dadku ugu sheekaynaya, ama dadka ajnabiga ha ahaadaan ama kuwa Soomaalida ha ahaadaan. Marka laakiin xurmada ay u hayso xukuumadda Etoobiya Abiy Axmed waxaynu ugu filan kaliya safarkiisii maanta uu ku tegay Asaaba. Waa ogti maalin markuu tegay Abiy Axmed Xamar, Farmaajo garoonkuu tegey, waxay ahayd inuu VIP da ku sugo ama madaxtooyada ku sugo oo agaasimaha arrimaha dibadda ee mataqaanaa maamuuska brotocoolka loo diro oo diyaaradda kasoo dhex kaxeeya, kadibna wasiirka arrimaha dibadda uu kasoo wado diyaaradda afkeeda, madaxweynaha fadhigiisa loo geeyahay. Laakiin Farmaajo 20 daqiiqa ayuu sugayey inta kuwa security check ay samaynayaan, ayuu diyaaradda horteeda taagnaay, uu sugayay inuu Abiy Axmed soo dhaweeyey, taasoo brotocool xumo ahayd ama xataa sharaf dil ahayd inuu saa sameeyo. Ninkuu saa u qiimeeyey, ninkii oo la yidhi haddii aan laba kursi laba miis ku kala hadalno, Abiy Axmed waa diiday in laba kursi waa la dhigi karay. Annaga waxaan u haysanay inay protocol xumay aqoon darra taha, laakiin Abiy Axmedaa diidoo yidhi haddaan labo xaba aan ku kala hadalno waxay muujinaysaa inaan nahay laba qof ama laba dal. Saa darteed shacabka aan u muujino inaan mid nahay, halkaa miis aan ku wada qabanno. Ma fahamte? Soo markaas ula dhaqmaayo sidii inuu yahay madaxweynihii Cabdi Ili oo kaleeto, kilinka shanaad sheegtay, kilinka lixaad inuu yahay madaxweynaheedo kale aan mataqaanaa oo saas qaab noocaas ula dhaqmaayo. Marka laakiin Farmaajo markuu maanta tegey Addis Ababa, wasiirka arrimaha dibadda soo dhaweeyey Etoobiya loo diray, halka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu Abiy Axmed soo dhaweeyo, uu hortagay diyaaradda, halka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu Abiy Axmed soo dhaweeyey. Kii laakiin socday Farmaajo sidaasaa loola dhaqmay. Marka taas maxay marka taas noo muujinaysaa? Dee shalay sida isaga wax u sharfay iyo mataqaanaa sida mataqaanaa maanta loo bahdilay waa laba isqaadi karin. Marka waxay muujinaysaa Etoobiya inay isla haysisay oo haysato dad maamul ka tirsan Etoobiya hoos yimaado markuu imaanayo qaab noocaas u dhaqmayso. Cabdi Iley ninka la yidhaahdo, dadka qaarkii waxay leeyihiin waxbuu ka qabtay deegaanka joogay, sida dhigaalka afka Soomaaliga oo lagu dhigay dugsiyada. Horta dhigaalkaasi kuma imaanin Cabdi Iley, wuuna ka horreeyey. Wuxuuse ku yimid dhiigga shuhadada mataqaanaa ee ONLF ama Ogaadeeniya oo u dagaalamay xornimo. Cabsi laga qaba awgeed ayaa loo ogolaaday madax banaani ah inay mataqaanaa af Soomaaliga carruurta Soomaaliya dhigtaan oo iskuullada iyo jaamacadaha laga dhigo. Laakiin dhinac kale isbitaaluu sameeyey, waxbuu qabtay, webiyo, biyo wixiyo, korontadii, internetka, adeegii bulshada. Muxuu sameeyey dhinaca kale? Dhaqankii ayuu ku dheelay, dhaqankii Soomaaliya ku dheelay. Muxuu sameeyey? Dadkiibuu ninbuu gabadhiisi mataqana lagu hor kufsanayaa maalin walba. Wuxuu sameeyey mataqaanaa dadkii inuu saxara siiyo, saxarada yidhahda hebel hebel miyaha ha lagu xumeeyo. Muxuu sameeyey? In wiil qurbaha joogo hadlay oo yidhahday ninka ayadii ma noosha, dhulka ma joogtaa, haddii joogin jufadiisa yayta, dad jufadiisa ma jooga, ha loo dilo, ha loo garaaco, ha loo xiro ayuu sameeyey. Cabdi Iley wuxuu sameeyey wax kastoo xun ayuu ka sameeyey mataqaanaa Soomaali Galbeed. Waxa weye maanta dilka iyo dhaca oo ka geysto dadka xoolihiis inuu Oo isaga sidii Shabaabka kaleto yidhaahdo waa qaniimaysnay, waa la qaniimaystay, iyo inuu dilo iyo inuu xabsiyo sameeyo, magac Ogaadin leh, jeel Ogaadin leh sameeyo, iyo waxaas tacdiid heerkaas gaarsan. Waxaa ka sii daran dhaqan guurka uu ka sameeyey deegaanka. Hadalka waa soo gabagabaynaya. Dhaqan guurka hoose muxuu yahay? Waxaad arki halkaan aan idinka tusin, bal waxaad arki waxbaa aan tusin suga. Waxa yaab kale Cabdiilay uu sameeyey waxa weeye suldaan, ugaas, oda dhaqameed, gabdho inta soo baxay, ugaas dhamo dhahayo, "Hebel hebelow, intaa isgili, ugaas hebel hebelow, intaa of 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 baa." Gabadhii dhahaysa, "How, aniga caaqil iima ihid, ugaas iima ihid, suldaan hebel hebelow, intaa isgili." Gabar maam naag marwaahoo la qabo oo mataqaanaa ninkeedii uu Cabdiilay ka hor yimid oo ka baxsada deegaanka ayuu taga, wuxuu leeyahay, "Maba ifuuli kariye, ma ifuuli kariye dhe ninkayga." Markaasay soo istaagaasay leedahay, "Ninkaygu waa iga cararay, wax kale kuma cararin, wuu ifuuli waayey." Waa gabar la qabo. Haddana maxaa la samaynayaa? Waxaa soo caaya waxaa loo adeegsanayaa warbaahintii DDS-ka ay lahayd ee Soomaali Galbeed ku magacawneed ama maamulka Jigjig ku magacawneed ee TV-ga lahayd ee idaacadda lahayd ee mataqaanaa waxaa laga baahinayaa xitaa micnaha wuxuu ku xishoon waaya inuu samaysto warbaahino kale maadaama lacag haysto oo waxaan daaceeday. Marka ESTV yaa lala soo fadhiyaa oo laleeyahay mataqaanaa, "Hebel hebelow," odayaal garka casaaday, "intaa isgili, of of of." Gabdhihii dhahaya, gabdhihii dhamaaye dhaqanka Soomaalida saa maahayne iyo marwooyinkii la qabay ayaa, "Suldaan hebel hebelow, intaa isgili, ugaas hebel hebelow, intaa isgili, oday hebel hebelow, intaa isgili." Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxyaabaha la yaab kale ninkan looga yaabay. Marka haddaa hadalkayga dacaayad u malaysaan, halkaanaan ku hayaa, waa intusinayaa, halkaanaan ku hayaa meeshaan fiir. Marka waxa yaalla halkaas, dhibka jira halkaas weeye. Marka micnaha wuxuu samaynayaa oda dhaqameedyadii sharafta lahaa ee guryahooda jooga, wuxuu leeyahay waa nabaddiid qofkaan caawa soo bixin oo aan dhihin of of of. Marka caawa TV ka aragto odaygii dhaqankaaga, caaqilkaaga, suldaankaagi oo sida ciyaal inta banaanka la soo istaajiyene, "Hebel hebelow, cashaa, of of, Suldaan Cabdiraxmaan, of of of," oo sida ciyaalkii. Marka meesha ma dhaqan baa yaalla mise dadnimo taal mise Soomaalinima taal mise muslimnima taalo? Meel odayaashii dhaqanku ay sida dhoocilihii of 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 leeyihiin, ma dhaqanaa yaalla? Meelay gabdhihii leeyihiin, "Hebel hebelow, intaas geli, suldaan hebelow, oday hebelow," oo awowyaasho ay caynayaan, ma dhaqanaa yaalla? Meel gabadhan oo marwahoo nin caaqila ama suldaana ama ninka la yihahdo Cali Shucaac, ragga gobolka Amxaarada dagaalmuf ka dhigo ahaa, Xasturka walaalkii wey, anaa idin sheegayo. Xasturka ma taqini, ninkii Shabaab kala socon jiray walaalkii wey Cali Shucaac, nin aad looga boqo usoo dagaalamay deegaanka Soomaali Galbeed wey. Marka ninkii baa intay gabadhiisa la soo waday uu Cabdi Iley soo waday uu TV-ga ASTV keenay ayuu wuxuu leeyahay, waxaa dhahdaa ninkii wuu iwasi waayey. Ma xishooda kaasi. Markaasuu leedahay, haa, ninkii haa waxaa weeye gaajow noo dilay, dadka diriska aha waxna siiyo, waxna kuma qabin marka hore sariirta oo wuu iwasi. Waa ina lilah. War ilmaheedii baa fiirsanaya. Hadday saas dhihi weyso waa la gubi, ogow, sababtoo curadkiina dhakhtarkiina wuu ka dilay, gabdhihiina wuu ka dilay, sodohdiina wuu dilay, tii uu awowga ahaana ceejuu ku dilay ee reer Qabridahar ceejuu ku dilay. Marka maskaxdaas miyaa maskax shacab lagu hogaamin karaa? Of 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 of, intaa isgeli Cabdiili. Marka calaa xaal anigu waxay ila tahay way arki doontaan, way arki doonta, waad arki doontaan. Anigu waxay ila tahay Cabdi Iley caa kuma sii taagna. Cali Cabdi Iley maalmihiisii way dhammaadeen.
Cabdi Iley lacagta wuxuu u bixinayaa maxaa kaa galay? Sababta meel wuxuu dhamaadeen lixdii jenaraal ee Tigreegahay markii dhib qabsado uu lacagtuu la ordi jiray ee saaxiibka ula ahaa ee deegaanka uu isagoo ka biili jiray, wuxuu rab ka sii jiray, meeshii waa ka tegeen. Tigreega laftoodiiyaa maanta gacaa ku taagniya loo socdaa. Isagii hadda marka hore Abiy way xiriiraya, hadda Abiy telefoon ka qaban maayo. Waa wax ugu darnesh ee ku sii jiray buufiska. Waxaa kaloo kasii daran jabhaddii OLF golaheeda fulintii golaheeda dhexe waxay isugu tegeen Casmaroo shir uga furmay oo hadday dooranayaan hoggaan xoogan. Waxaa kasii daran OLFtii ra-iisul wasaarihii cusbaa ee Etoobiya Oromadaha ayaa wuxuu doonaya inuu wadahadal la furo. Wuxuu leeyahay mucaaradka Eritriyey, mucaaradka ilahaa shuruudahay ka mid tahay. Marka however, si kasta ahaato, xogta saxda ah ee aan idiin sheegayay ee ah sababta Farmaajo ku qasabtaa in soo sheego wey. Siyaasadda Maraykanka ee dalalka IGADna sidaa wey iyo Qaliijka. Farmaajona wuxuu ku qasban yahay inuu bixiyo dekedaha, inuu bixiyo mataqaanaa badda Soomaaliya, dhulka inuusan ka hadlin. Anigu ilma ah inay Etoobiya qasbi karta Cabdiweli Gaasi, Muuse Biixi iyo haddii xaaladda xumaato, iyagu way og yihiin, iyo Axmedoobe inay qasbi karta ilma aha, laakiin waxay ila tahay inay ku furanayaan ninkan oo saxiixyada looga rabo maanta kadibna. Ogow, Imaaraad iyo dowlad kale midna lama xiriiraysa maamul goboleed. Dowlad Soomaaliyeed waxay la xiriiraysaa Etoobiya. Dowlad kasta wax u baahatay u bilaabato way Etoobiya u tegaysaa, Etoobiya ka soo saxiixaysa. Sababtaa ninkan baasboor Maraykan wataa. Marka hore waxaan ka dhiganay baasboor Maraykan nin wato. Marka hore waxaan ka dhignay madaxweyne fudud. Marka hore waxaan ka dhignay madaxweyne beenlow ah. Marka hore waxaan ka dhignay madaxweyne qof aysan ku jirin wax yaroo wadaninimo Soomaalinimo, laakiin afka sheega. Marka waxaasoo dhada in soo sheego in soo tahay waxaa weeye, maxaa maanta inoo dana? Maxaa samayn karnaa? Maraykan male dalkeenna, Imaaraad male, Etoobiya male, Soomaaliya iskale. Maraykanku anigu maanta nin iiga fiican xagga xiriirka ma jiro. Waa kaa aan sheegayay waxay qabanayeen iyo mataqaanaa siduu xaaladooda ahayd. Ka baqay maa, sababta dalkaygii waa meeshay rabaan inay Etoobiya mataqaa u gacan geliyaan. Marka however, wax saaxiibnimo iyo xiriir wanaagsan la dhexeeya ma fiirinayo, wada shaqeyga dhex ma fiirinayo, waxaan fiirinayaa dalkayga. Marka waxaa weye, adiga Daahir Calasow ha jeclaan haddaa Soomaali tahay. Haddaa Soomaali tahay, Daahir Calasow ha jeclaan, Cabdimaalig Muuse Coldoon ha jeclaan, Jamaal Cusmaan ha jeclaan, Ayaanle Xuseen ha jeclaan. Waxaad jeclaataa dalkaaga, jeclaa oo diintaada. Dalkaaga markuu cadow soo galo iska difaac, markii diintaada lagu qabsana isdifaac. Ha aas aaso SYL 2, aas aaso gobonnimo doon samayso, jabhado samayso, kacdoonno shalmiya ka samay Muqdisho, cadowga iyo beenuuriyaasha iyo jaajuusiinta iska dulkici, ka shaqeey oo dastuurkaaga in lagu qoro in uusan dalkan wax ka noqon karin wasiir iyo madaxweyne toona qof baasaboor ajnabiya wato, inuusan dalka wax ka noqon karin qof naag ajnabiya qaba. Dastuurka ku qoro, waa sababta looga adkaan karo. Haddaa kacdo oo caalamka ku arko Soomaali waa la yaqaanaa, cagahii wax ka dayayna cadowga. Haddaad laakiin sacbiso oo aad qabiil ku difaacda ama yaro laalusha lagu siiyo, wallahi billahi tallahi badweyntaa ku laqi. Wallahi maalin dharar baa iman doonta sidii Falastiin dhagax lagu dagaalamo. Laakiin maanta waxaynu awoodnaa, walaa Maraykan, walaa Imaaraat, walaa qolo kasta, walaa Midowga Yurub, walaa Ingiriis, walaa Etoobiya, inaan uf dhahno sida odayaashu hadlayan oo kaleeta aan u ciyaar suuqayno. Waayahay, waxaa soo geli doonaa laba life oo kale, dood dadweynahan qaban doonaa. Nin sare oo caanoo taqaanaan oo kooxdii aniga aan nabari naxdin oqi, laakiin nabadii noola iyaga isugu yeero ka tirsan ayaan bal maanta weydiin doonaa sida uu arrintaa u arko, wuxuu sameeyey Farmaajo iyo qoomamada uu ka taagan yahay. Kadibna dood dadweynaha iyadan qaban doonaa. Waa ku soo laabanaya qadka, waana ku soo laabanaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa qorshaha barbagandada dacayadda cusub ee loo maleegayo Axmedoobe. Ilaa waa laga yaabaa saddex jeer, afar jeer inaan soo galo life saacis xiga. Ila socda, higa teginina.